Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idiintahay wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadda dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba xadhkaha goosatay, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ay bilowday in ay ciidamo hor leh iyo hub hor leh ay ugu soo daabusho gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo xilligan ka waantoobin dagaalkii ay u soo rartay deegaanada Jubbaland. Gobolka Gedo oo dowladda federaalka ay colaad ka horinaysay ayaa mar kale dowladda federaalka waxay sheegtay inay halkaa geeni doonto ciidamo hor leh iyo hub hor leh oo gebi ahaanba lagaga xoreynayo maamulka Jubbaland. Haddaba taasi markii ay dowladda federaalka ku dhaqaaqday, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta khudbad ka jeediyey magaalada Kismaayo. Si weyn ayuuna khudbaddaasi ugu weeraray iskudayga dowladda federaalka ee gebi ahaanba meelwaaga ee colaadda loogu soo rarayo deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaana uu sheegay inaan marnaba la mahadin doonin tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso iyo weliba waddada iyadu ay dooratay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooratay waddadii halaagga, waxay dooratay waddadii burburka Soomaaliya, waxay dooratay waddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaambeynkiisu ku salaysnaa ee ahayd 91 baa loo laabanayaa. Khudbadda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa ka muuqatay in Jubbaland ay u diyaargarowday sidii ay iskaga difaaci lahayd galdarrada qaawan ee Villa Soomaaliya dagaalka ay ugu soo rarayso deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay ku fashilantay dagaalkii ay kula jirtay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Furmihii dagaalka iyo saldhigyadii ciidamada ee Shabaabka laga difaacaya lagala dagaalamayey, maalin walba ciidamada waa laga daabulayaa, deegaano nabada ayaana loo daabulayaa oo colaad lagaga horinayaa. Taasi waxay ku tusaysaa in Villa Soomaaliya iyo madaxda joogto ay doorteen in Soomaaliya lagu kala dhaqaaqo, nin walbana deegaanadiisa iyo maamulkiisa uu gooni la noqdo oo halkaa ku ooto, sifo gebi ahaanba uga badbaado sharta madaxdaasi ay wadaan. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjabin xooggan ayuu kala kulmay madaxda dalalka Kenya iyo sidoo kaleeto Itoobiya. Safaradii ugu dambeeyey ee uu ku kala bixiyey Addis Ababa iyo Nairobi, madaxda dalkaasi waxa uu kala hadlay in Axmed Maxamed Islaam laga qabto, in dagaalka Jubbaland ay dhinaca dowladda federaalka waddamada ka saftaan. Laakiin wixii laysku ogaaba miiskii lagu wada hadlay waa yacni ma dhaafin, oo madaxda dalkaasi waxay la hadleen saraakiisha ciidamadooda ku sugan deegaanada Jubbaland, waxaana saraakiishaasi lagu adkeeyey inay taageeraan oo garab siiyaan maamulka Jubbaland, sidoo kaleetana ay la dagaalamaan oo iska dhiciyaan kuwa colaadda ka horinayo deegaanada Jubbaland. Haddaba dhabarjabintan culus iyo fadeexadan xooggan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lugihiisa ku raadsaday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeenan ku falanqay doonaa. Dhinaca kale, shacabka reer Jubbaland yaa dantooda ka shaqaynayo? Ma madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa dantooda ka shaqaynayo, mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaynayso? In shacabka reer Jubbaland ay indhahooda furaan oo dhagahooda ay furaan oo maskaxdooda furaan, sifo gebi ahaanba ay u kala doortaan cidda dantooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda ka shaqaynayso. Ilaan maalin walba in gobolka Gedo ciidamo laga soo dejiyo, in hub laga soo dejiyo, hubkii iyo ciidankii la keenayna uu shacabkii gumaado, shacabkii ciidankii iyo hubkaa soo dhoweeyey inay dib u gumaadaan, arrintaa arrin soconaysa maaha. Reer Jubbaland iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeedba danta Jubbaland cidda ka shaqaynaysa way arkaan. Axmed Maxamed Islaam hadduu dhibaato ku hayo reer Jubbaland oo isku duuban baa intay kacaan bay dhihi lahayn Axmed Maxamed Islaamow na dhaaf kuma rabne. Laakiin weli waxaa muuqato inay shacabka reer Jubbaland ay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam si 100% ay u taageersan yihiin. Gudahaanta barnaamijkeena socda xogaasi wixii kala soo kordho ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor daytaa markaad kuugu horreysay ee barnaamijkeena kusoo gaarsay, sheer gare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay Jubbaland. Xiisadda ka taagan ee u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaan xadhkaha ayaa goosatay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam tan iyo intii dagaalkan ay dowladda federaalka usoo rartay deegaanada Jubbaland ma uusan hadlin, kama hadlin dagaaladii ka dhacay Raas Kamboni, kii ka dhacay maxaa la dhihi jiray magaalada ee Beled Xaawo, kii Doolow, iskudayadii dowladdu ay waday marnaba kama hadlin. Waxa uu sheegay inuu xeerinayey Dowladnimada, kala dambaynta iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, in xaaladdu aysan xadhkaha goosanin, in baraka male aysan gaadhin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaaba xeerinaynin noqday mid ku haliilayo daadinta shacabka ee dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed, mid ku haliilayo kala dirka iyo burburinta iyo burburka reer Jubbaland, mid u haliilayo in dagaal qabiileed uu ama dagaal qabiil iyo xiisado qabiil iyo waxyaabo noocaasiya iyo isnaceeb inuu dalka yacni ka huriyo, mid u haliilsan, mid ku soo galay ama kambeynkiisi uu ku salaysnaa 91 baa loo laabanayaa, qabiil qabiil baa la isku dagaalayaa, waddanku wuu kala dhaqaaqayaa. Nin kambeynkiisiiba nooca ahaa oo ummadda Soomaaliyeed aan dan ugu jirin, dan ummad Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin, ayaa isagu waxa uu doortay inuu colaadda sii wado. Laakiin Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu sheegay inuu xeerinayey intaasiba inaysan dhicin. Waxa uu sheegay in midnimada iyo walaalnimada lagu soo wada dhaqmayey ee reer Jubbaland dhowr iyo tobanka sano ee madaxweynaha uu ahaa, marxaladaha kala duwan lasoo maray, la isla soo baahday, la isla soo dagaalamay, dhaawacyo la isla soo qaatay, in midnimada uu sii wado, wadajirka uu ka shaqeeyo inta uu ka helayo xilli wax la kala bedeli karo oo xilka la isweydaarin karo oo xilka laga tegi karo oo doorasho lagu kala adkaan karo. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu qorshahoodu uu yahay in reer Jubbaland la kala diro, in reer Jubbaland madaxa la isku geliyo, in reer Jubbaland lagu kala dhaqaaqo, qabiil qabiil la iskugu diro. Dagaaladii intaad artay dhacayay iyo dhibaatadii dhacaysa soon ka hadlin ayuu maanta hadlay. Waxaana uu sheegay in tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay uu la qaadanayo haddii uu ka waantoomi waayo. In badan baanu sugnay, muddo sanada ayaanu sugaynay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtida uu ka laabto, laakiin ma aysan dhicin. Waxa uu sheegay maadaama aysan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuudna waddadii uu doortay weli kusii socdo. Waxa uu sheegay intaas uu la qaatay reer Jubbaland ay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan kooxdan dhiigyacabkaa ee gebi ahaanba manaxayaasha ah ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda u haliilsan. Waxa uu sheegay in dagaal ay ka xigaan in reer Jubbaland la kala diro, in reer Jubbaland la isku diro, in ciidamo la kala dhex dhigo, in madaxweyneyaal iyo maamullo lakala la keeno. Waxa uu sheegay haddii markii hore gacanta aan laabanaynay, maanta gacan ma laabanayno, dagaal ayaana qaadaynaa, waxaana la dagaalamaynaa oonu soo qaqabanaynaa kuwa ku dhuumaalaysanayo deegaanada maamulka Jubbaland. Haddii dowladda federaalka ay u fududaatay inay gobolka Gedo tagto, laakiin Gado ogow dadki lahaabaa ilaashaday, dadki lahaa ayaa xoraystay. Dowladda federaalka wax dhaqaalo ay ku bixisay xilliyadii Shabaab laga xoreynaya ma jirin, ciidan dowlad federaal oo halkaa ka dagaalamay ma jirin. Maleeshiyaadka kooxda argagixisada meelaha dhibaatada ka waday waxaa iska xoreeyey shacabka reer Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Maleeshiyaadka argagixisadana bannaanka loo tuuray. Deegaano yar oo degmada Kismaayo hoos yimaado ayaa jiro in ciidamada Danab ee Maraykanku uu tababara dhaqaalaha uu siiyo inay waxyaabo yacni duqaymo iyo howlgallo ay ka fuliyeen, ayagoo weliba garab ka helayo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Laakiin ma jiro ciidan dowlad federaala oo si toosa uga garab dagaalamayay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Taa waxay ku tusaysaa dowladda federaalka oon wax luga ku lahayn dagaaladii lagu xoreeyey deegaanada Jubbaland, wax dhaqaala aan ku bixinin, wax ciidan aan ku darsanin, wax talaa aanan ku lahayn, in intay ciidamo keentay oo hub keentay inay shacabkii madaxa isku geliso, dagaal ay halkaa ka horiso, sifa deegaanadan ay Shabaab si fudud ugu qabsadaan. Ciidamada saa samaynaya ee halkaa loo soo daabulayo iyo saraakiishan hanjabayo waa kuwii soo baneeyey furimaha dagaalka, waa kuwii saldhigyo ciidan iyo magaalooyin laga xoreeyey Shabaab muddo dheer gacanta ay ciidamadu ku hayeen, saraakiil tayo iyo maxaa la dhihi jira maqaam saraba ku lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo magacoodu yacni ilaa xilligan la hilmaami laayahay wixii ummadda Soomaaliyeed ay u galeen, saraakiil lagu waayey deegaanadaas ayaa Shabaab looga soo baxay. Taa waxay ku tusaysaa dowladda waxaa samaynayso inaysan u jeedin dowladnimo, laakiin ay tahay aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo galay 91 baa loo laabanayaa un weli ay halkii ka socoto. Dhinac kale, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjabin xooggan iyo fadeexad ayuu kala kulmay safaradii dhowaan uu ku kala bixiyey magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kaleeto magaalada Nairobi. Safaradaasi Madaxweynaha wuxuu halkaa u tegay inuu la kulmo madaxda dalkaasi, uu kala hadlay in Axmed Madoobe laga qabto, in Jubbaland dagaalkeeda ay dowladahan garab ka siiyaan, dowladda federaalka la garab siiyo oo la taageero oo lagu taageero inuu shacabka barakiciyo oo baabi'iyo. Laakiin madaxda dalkaasi waxay dhaheen ciidamadooda waxay ku amreen ku sugan maamulka Jubbaland inay taageeraan dowladda Axmed Maxamed Islaam. Gudahaan daawadayaal, waxyaa kasoo kordho qaybaha dambe warkan ay kusoo gudbin doonaa. Tani intaan midka kan xig kulmi doona xidka taasiyaasi amaanaal.